Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Caalamka News. Waa habeennimo Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegantahay 1da Janaayo sanadka cusub ee 2022. Caawana saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona xiisad culus oo dhanka ciidamada oo caawa ka jirta madaxtooyada Soomaaliya, ciidamo isku horfadhiya gudaha madaxtooyada, cabsi dagaal oo caasimada laga soo sheegayo, xaalka Muqdisho caawa kacsan, dhaqdhaqaaqa militari ee madaxtooyada ka jira iyo ciidamada gaarka ee madaxtooyada oo laba dhinac u kala qaybsan. Macluumaadka ku saabsan xaalka madaxtooyada ayaan warbixin gaar idinkaga hayaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal warkeena caawa aad ku daawan doontaan qaybka magacyada xildhibaano 11 ka mid ah baarlamaanka Galmudug oo laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka. Tallaabadan waxaa qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadka saxda ah lix xildhibaan oo ka mid ah golaha baarlamaanka Galmudug oo ganaax la duldhigay iyo fadhiyada laga mamnuucay iyo sababta looga mamnuucay arrintan oo macluumaad cusub aan ka helnay. Isla xubno ka mid ah mucaaradka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la sheegay in aada usii kordheen maamulkiisa iyo Qoorqoor oo wajahaya abaabul mooshin, xaalka Galmudug oo mar kale kacsan. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona guddoomiyihii xilka laga qaaday ee guddiga doorashada oo weli haysta baraha bulshada iyo guddiga doorashooyinka oo khilaaf culus weli uu ka dhex taagan yahay. Macluumaadyo arrintaasi ku saabsan waa idiin soo gudbin doonaa. Maxay ka wada hadleen Cali Guudlaawe iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo Muqdisho ku kulmay shirkan oo waxyaabo badan ay ka wada hadleen iyo xogo ku saabsan oo la helayo. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doona shuruudo uu soo bandhigay Cabdicasiis Lafta Gareen oo loo oofiyey ka hor intuusan imaan magaalada Muqdisho. Maxaa ka mid ah shuruudaha Cabdicasiis Lafta Gareen uu dalbaday in loo oofiyo xaalka Muqdisho? Iyo waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Roobleh oo la siiyey talooyin ku aadan inuusan marna aqbalin inay shaqeeyaan xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka oo uu kala diray. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacaddeenna caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Sanadkan cusub 2022 alla waxaan ka baryeynaa in dalkeenna uu ka dhigo mid amni, nabadgelyo iyo sidoo kale qalalaasaha dalkeena ka jira in Alle uu naga hayo. Waa hagaag, aan ku bilaabaysa xaalka madaxtooyada Soomaaliya. Tan iyo markii uu fashilmay inqilaabkii madaxweyne Farmaajo uu isku dayay 24-kii waa 27-kii Disembar oo madaxtooyada lala rabay, ayaa waxaa soo baxyay dhaqdhaqaaqi ciidan iyo in sidoo kale ciidamada madaxtooyada gaarka ay kala shakiyeen. Xaaladda madaxtooyada ayaa lasoo warinayaa in jahwareer xoog leh uu ka jiro, ciidamaduna ay kala shakiyeen. Waxaana kala shakiga ciidamada la sheegay in laga dareemayo gudaha madaxtooyada ayna u kala qaybsameen kuwo kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo Daarood, sidaan xogta ku helnay. Ilaalada gaarka ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in aada usii kordheen. Ciidamada gaarka ah oo ilaalada u ah ra-iisul wasaaraha oo markii hore ah kuwa tiro yar ayaa la sheegay in markii dambe ay kusoo biireen dhammaanba ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beelaha Hawiye oo markii hore ciidanka koofi casta ee ilaalada gaarka ay ku jireen. Sidoo kale xafiiska Farmaajo waxaa la sheegay in ayna ay u goosteen oo si weyn isku geedaamin halkaasi ilaalada qaaska ah ee madaxweyne Farmaajo ee kasoo jeeda beesha Mariixaan, waxaase ku welinayay beelaha yaryar sida Raxaweyn iyo beelaha kale ee 0.5-ka lagu tiriyay, kuwaasoo ina la sheegay dhanka Farmaajo inay aadeen. Xiisad ayaa weli ka jirta gudaha madaxtooyada, iyadoo ciidamada militariga ee ilaaliya amniga madaxtooyada Soomaaliyana ay laba dhinac u kala qaybsameen. Kala qaybsanaanta dhanka ammaanka madaxtooyada si weyn ayaa loo dareemaya oo ciidamada ah, iyadoo lasoo sheegayo in ciidamo badan oo hor leh ra-iisul wasaaraha loo geeyo xafiiskiisa, kuwaasoo ilaalo weyn ka haya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha ama guud ahaanba madaxtooyada ay ka jirto kala qaybsanaan dhanka ciidamada, isagoo sheegay in qeybaha sarsare ee dabaqyada gudaha madaxtooyada ay saaran yihiin ciidamo kala duwan oo aagag ku kala jira. Wuxuuna sheegay in xaaladda madaxtooyada ka jirta aan la sii fiirsan karin, asagoo waqtigaasi ku taliyay in madaxtooyada laga soo saaro Farmaajo si ay madaxtooyada u yeelato hal ciidan iyo hal talis. Xaaladda madaxtooyada dhanka ciidamada ayaana ah mid kacsan tan iyo 27-kii Disembar ee dhammaadkii sanadkii aan kasoo gudubnay, markaasoo inqilaab dhicisoobay la isku dayay in ra-iisul wasaaraha looga hor istaago xafiiskiisa.
Khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqday mid aada u xoogeysay, kaasoo saameyn guud iyo mid dadbanba ku yeeshay hay'adaha dowladda. Wararka qaar ayaa sheegaya in xitaa madaxweyne Farmaajo uu dalbaday ciidamo kamid a kuwa beeshiisa oo ku sugan magaalada Garbaharey iyo guud ahaanba gobolkaasi Gedo, kuwaasoo lasoo sheegayo in la dalbay in la keenayo magaalada Muqdisho ilaa laba diyaaradood oo ciidamadaas ayaana la filayaan maalmaha soo socda ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqa militari ee caasimada ka jira ayaana ah mid aan qarsooneyn tan iyo markii inqilaabkii uu dhicisoobay. Xaalka Muqdisho, saaxiib yaal, iyo wixii kusoo kordhaa waxaan inkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale ee soo socda. Aan u gudbo warbixinadeena kale, saaxiib yaal, iyadoo sidoo kale ay soo baxeen cadaadis xoog leh Farmaajo lagu saarayo inuu iscasilo. Iscasilaada Farmaajo ayaana ah midaan qarsooneen oo cadaadis xoog leh ay kala kulmayeen wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Mareykanka ee reer galbeedka ayaa lasoo sheegay in Farmaajo cadaadis ay ku saarayaan arrintan. Iyo haddii wax kasoo kordhaan waan eegi doonaa, saaxiib yaal. Galmudug waxay ganaax dul dhigtay lix ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, kuwaasoo fadhiyada laga mamnuucay. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal ayaa warqad uu u diray wasaaradda maaliyadda Galmudug ku sheegay in xildhibaanada baarlamaanka qaarkood markana laga jaranayo gunnada iyo mushaarka bishan. Warqadan ayaa lagu sheegay in lix ka mid a xildhibaanada laga joojiyey gunnada labada bil ay ka qaadan lahaayeen afarta fadhi ee baarlamaanka. Xildhibaanadan ayaa la qorsheeyey inay xildhibaanadan ayaa la sheegay inay diideen in ay qayb ka noqdaan ama ay taageeraan madaxweyne Qoorqoor oo horey u sheegay inaan la dhaliili karin maamulkiisa, uusan arki karin xildhibaano dhaliilsan, iyadoo maalmihii dambe ay soo baxayeen guux iyo hadalhayn ku saabsan ololo mooshin oo madaxweyne Qoorqoor ka dhana. Xildhibaanada ayaa lagu eedeeyey inay carqaladeen ku noqdeen kulamada baarlamaanka. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay ka been abuureen fadhiyada baarlamaanka iyo xukuumadda. Xildhibaanada ayaa marka hore lagu amray in raaligelin buuxda ay bixiyaan, mid midna u bixiyaan raaligelinta eedeymaha loo soo jeediyey. Markaas wixii ka dambeeyana loo fasaxi doono gunnada iyo lacagaha laga jartay. Magacyada lixda xildhibaan ayaa kala ah: 1, xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed; 2, xildhibaan Maxamed Cabdirasaaq Cabdilaahi; 3, xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Cismaan; 4, xildhibaan Cabdiqaadir Cabdulaahi Bariise; 4, 5, xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf; 6, xildhibaan Daahir Cabdi Shiiqow. Waxaana ku jira lixdani gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Ila wareedyada qaar oo janalka Sirta Wararka weel ayaa xaqiijinaya in xubnahani loo haysto eedeymo la xiriira in ay maalmihii dambe wadeen ololo ka dhana madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale waxaa soo baxay oona hele macluumaadyo sheegaya inuu jiray ololo mooshin oo ka dhana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo midaan qarsooneen oo uu muuqday maalmihii dambe. Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Abtidoon iyo xubno kale ayaa la sheegay inay ka shaqeynayeen ololaha mooshin ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xubnahan ay qayb weyn ay ku lahayeen. Xogtu waxay intaa ku daraysaa iyadoo laga hortagayo ololaha Qoorqoor ayaa xubnahani loo arkay inay kuwa caqabad ku noqon karaa oo guud ahaanba hadda tallaabadani laga qaaday. Warbixinadeena kale ayaan eegi doonaa, saaxiib yaal. Maxay ka wada hadleen Cali Guudlaawe iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee labaduba ku kulmay Muqdisho? Waxaa magaalada Muqdisho caasimada dalka weli ku sugan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed waa Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana la sheegay in kulamo gaargaara uu la qaadanayo xubnaha musharaxiinta. Cali Guudlaawe ayaana la kulmay maanta Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug waa madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta hoygu ka degay ee Muqdisho ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo doorashadiisa door weyn kasoo qaatay. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Xasan Cali Kheyre ayaa habeen hore la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo shirarkan ay ku saleysayin dhoolato siyaasadeed iyo kulamo gaargaar oo xubnaha la qaadanaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli aan heshiis la gaarin ra-iisul wasaare Roble, iyadoo khilaafka toddobaadkana oo u muuqda mid sii xoogeysanaya kadib xaalad afgembiye oo fashilmay. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe weli si cad iskuma sheegin doorkooda khilaafsan iyo xaalka halkuu gaarsiisanya, iyada oo madaxda dhexe dalka Soomaaliyana khilaafkoodu jira iyo xubnahan lasoo sheegay in imaanshooda Muqdisho ay ugu horeysay inay xaliyaan arrintan, hase yeeshee ay ka gaabsadeen. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa weli si cad aysan u sheegin doorkooda xal u helidda khilaafka madaxda sare ee dalka, laakiin xubnahan ayaa kulamo gaargaara la qaadanaya xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe ayaa la kulmay Xasan Cali Kheyre iyadoo wax badan aan laga ogaanin kulankan, laakiin xogaha gaarka wehelaya janalka Sirta Wararka ayaa sheegaya in muhiimadda Uu ahaa in Cali Guudlaawe oo si weyn u taageero ololaha doorashada Xasan Cali Kheyre, waxaana jira ballanqaad aan badnayn san xogta ku helnay, mana hubno ballanqaadkaas iyo wuxuu ku saleysan yahay. Cali Guudlaawe ayaa waxaa loo arkaa siyaasi qunyar socod ah oo degan oo dhinacyada dhanba ay u wada saman yihiin. Shuruudo ayaa loo ballanqaaday in la oofinayo ka hor intuusan imaanin Muqdisho Cabdicasiis Lafta Gareen. Cadaadiska la saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen imaanshihiisa Muqdisho ayaa ah mid ay xogo dheeraad ay kasoo baxayaan. Xubno kamid ah wakiilada beesha caalamka islamarkaana daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa amray Lafta Gareen inuu soo gaaro Muqdisho. Waxaase Lafta Gareen uu ka dalbaday in loo oofiyo hal shardi oo ka codsaday, waxaana la sheegay in Lafta Gareen hadda isagoo qasban uu ka qaybgeli doono shirka golaha wadatashiga qaranka. Madaxtooyada Baydhabo ayaa warar kasoo baxay waxay sheegay in cadaadiska kadib shuruudo keentay Lafta Garan uu dalbaday, kuwaas oo ah ka qaybgalkiisa shirka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaa dalbaday in la magacaabo shakhsi kaas oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo laga dhigayo gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa la sheegay in qodobka ugu weyn oo codsaday Cabdicasiis Lafta Garan waa maadaama guddiga xalinta khilaafaadka la kala diray, hadda ninka gudoomiyaha ka naqanaya guddigaas inuu noqdo nin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale uu dalbaday Masar Maxamed Xasan Ciro in xilkiisa loo dhaafo oon xilka laga qaadin, maadaama dhowaan xubno taageerta ra-iisul wasaare Roble gudoomiyihii guddiga doorashada ay xilka ka qaadeen, taasoo ina khilaaf xoog leh dhalisay. Lama oga shuruudahan uu Lafta Garan wato in loo oofin doono iyo in kale. Isbuucii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si cad u diiday qaadacdana inay ka qaybgalayaan shirka ra-iisul wasaare Roble, laakiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa lasoo sheegayaa in asagoo hadda qasban oo imaan doona magaalada Muqdisho kana qaybgeli doona shirkan. Wararka waxay inta ay ku dirayaan in hogaamiyahan uu dalbaday in loo oofiyo labadaasi shardi si u yimaado magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble ayaana la ogeyn oofinta labadaasi shardi iyo inuu qaadan doono iyo in kale. Waagaag saaxiib yaal, weli warkeena habeennimo ayaa daawanaysa saaxiib yaal. Qaybta ugu dambeysa ayaan soo garnay. Ra-iisul wasaare Roble waxaan ku garab taaganahay in cadaaladda u raadiyo kursiga 67 oo loo boobay Yaasiin Farey, ayuu yiri musharax Axmed Guleed oo kamid ah xubnaha musharaxiinta. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu helay dhaqaalo, hub iyo garab istaag bay u muujiyeen beele qaarkood oo lagu dulmiyey doorashada. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in beesha Wacaysle Abgaal oo kursiga 67 iyadoo la heeday oo nabadoonkooda saxda loo diiday in Dhuusamareeb uu tago oo loo boobay Yaasiin Farey, ayaa la sheegay in beesha Wacaysle hadda markuu dhicisoobay inqilaabka Farmaajo ra-iisul wasaare Roble in beeshaas ay bilowday dhaqdhaqaaq military, dhaqaale iyo hub lagu taageeray ra-iisul wasaaraha. Axmed Guuleed oo kamid ah xubnaha beesha Waceysle kasoo jeeday dubabka dhaqanka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu ay ku taageerayeen dhaqaale iyo hub oo ay Farmaajo xafiiska looga saaro, wuxuuna sheegay in beeshooda ay dib ugu soo noqon doonaan Galmudug. Habeen wanaagsan, waraysigan ayaana ugu dambeyn doonaa warkeena caawa.
Qaar ka mida bulshada waxaa la dhihi karaa doorkooda waa qaateen, waxna waa u harsan yihiin. Qaarna waxaa la dhihi karaa doorkooda waa gabeen. Tusaale haddaan usoo qaatay civil society-ga, wax badan ay qeylsheen, waa la dhegeysan waayey. Ha sii wadaan dadaalkooda, waa dhiirigelihaynaa, waana qirsannahay inay wax isku dayeen. Odayaasha dhaqanka sidoo kale shalay iyo doraadii waa dhegeysanaysay, iyaguna runtii doorkooda ilaa xad waa qaateen, iyaguna ha sii wadaan kaalinta uga aadan ninkan in loo caqli celiyo oo la toosiyo. Nimanka shaqadooda gabay waa culamaa udiinka Soomaaliyeed. Culamaa udiinow, berri wax noo sheegi maysiin haddaadan maanta dhibka Soomaaliya lagu haayo, dimuqraadiyada lagu soo duulay, wareerka iyo khatarta uu Farmaajo waddanka gelinayo haddaadan wax ka sheeginina, haddaadan ka hadlina, berri waxba laydinka dhegeysan maayo. Kuwa hoteelada la dejiyaan si gaara ula hadlaa. Lacagta hoteelada laydinkaga dhiibay, hoteelada qaaliga ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagu lama imaan, dekedana laga qaaday ama caalamku waxayna siiyeen waay, lacago isugu leeyahay ma aha. Laba dembi ha isku gelinina. Mid waa lacagaada xaq u lahayn oo payrollka dowladda aan ku jiran oon sharci ahayn ayaa hoteelo qaaliga ku degan tihiin. Dembi labaad ha gelinin oo ah in laydin laaluushay inta isu aragtiin inaad ka aamustiin xaqa. Marka culummada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, waa ceebaysan yihiin, ceebtaas ina iska dhaqaana laga rabaa. Runtii dhaliil weyn oo culummada u taallo. Waxaanu qabaa waqtiga aysa six lahayna la joogaa. Maanta waxaa lagu jiraa xilligii lasoo saari lahay bayaankii manifesto kale. 1990gii dagaalka intuusan dhicin ayaa culummada, odayaasha, ganacsatada, cuqaasha, qaybaha kala duwanoo bulshadoo dhan inta isu yimaadeen ayaa Maxamed Siyaad Barre digniin la siiyey.
Wixii dhici doono dhan ayaa qodob qodob loogu sheegay. Maalinta dagaalku dhacay ilaa hadda dhibaatadana haysatana waa intii bayaanka manifesto ku qornayd oo dhan ee loo sheegay ayaa dhacday. Maanta sidoo kale joognaa, waxaa la rabaa bayaan degdega in la soo saaro.
Madaxweynaha mar waxaa jirtay in baasaboorkii uu ku joogay Maraykanka in uu celiyey, isaga oo maaragtay ay ka tahay daljacayl iyo in uu dalkan u shaqeeyo oo dadka uu tuso in uusan ahayn qof laba kaarle ah. Meeshaas wanaag ma kaaga muuqdaa oo shakhsiyadeed?
Madaxweynuhu laba baasboorou lahay, mid Maraykana iyo mid Canadian ah. Waa nin jilitaanka aada ugu fiican. Kii Maraykankii oo yiri waa tuuray, waa celiyey, kii Canadiankana inta ugu jiraa. Mar shir laysugu tago oo kasoo dhacayaa jirta xataa oo fataq dhulka kusoo yiri. Madaxweyne Farmaajo baasboorkiisa jeebku ku sitaa, markuu xataa shir aadayo xafiiska iyo gurigiisa ugama soo tegay, hore u sitaa. Dreamkiisuna waxaa waaye haddii wax dhacaan inuu airportka hore u sii aado, lagana yeeli maayo. Hadduu inta dagaal abuuro meeshaan dad ku dhintaan, hadduu baxo waa la soo celinaa, waa in wax laiska weydiiyo, sharcigaa soo celinayo. Ma noqonayso jaalisiyadoo kale oo inta waddankan burburiyey, dowladnimadii baabi'iyey, Nigeria iska fadhiista ma noqonayso. Sharcigaa jira. Madaxweynaha haddii uu dagaal abuuro, waddankan nabadaha loo keenay, hal cadow lahay waddankan maalintuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo imaanaya, Al-Shabaab. Adigu argagixisada magaca rabta u bixi ama Alqaacida ama Daacish, whatever ku wacdo, hal cadow aan lahayn. Maanta waxa ishor fadhiya ee la kala celinayo waa Soomaalida dhexdeeda. Meel kastana dibku ka ololaa, kasoo bilow Boosaaso, waa aragtaa waxa ka socdo, farihiisaa ka muuqda, Beledweyne isagaa ka muuqda, meesha la yidhaha Baydhabo, Jowhar, Xamar iskaba daa. Madaxweyne waxaa laga rabaa inuu ka fiirsado waxyaaba uu ku socdo. Khilaafkaana xal noo ma ahan, Badbaado Qaran in lagu soo diro xal nooma ahan. Madaxweynuhu dhibka intaad waddankan gaarsiin karta waa soo gaarsiisay. Badbaado Qaranay idinkana waxaa idin leenahay bal fursad hala siiya ninkan, yaan wax la bilaabin. Dagaal wiil kuma dhasho. Inkastoo dadka qaarkood markay analysis ku sameynayaan, aniga waxaan fiiriyey dagaaladii Soomaaliya ay gasho dhan, markaad taariikhda soo akhriso, xataa ku darkii 7-7kii Soomaaliya iyo Etoobiya iyo kii ka horreeyey, kii jabhadaha, kii maxaakimta, kii Itoobiyaanka, kii Maraykanka, mid kasta markuu dhammaado natiijadu waxay noqon jirtay inaan iska dhaafnaa fiicneed, inaan la gelin aan noo fiicneed. Waa ku le-anay, wax natiijaan lama gaarin, labada dhinacba khasaaraa soo gaartay ayay natiijadu noqon jirtay. Hal dagaalaa la dhihi karaa dagaalkii barakeysnaa uu noqday, waa dagaalka Badbaado Qaran. Khasaaradii ugu yareed iyo faa'iidada ugu badneedaa laga helay. Dictatorkii hurda maalmeedku hayso hurdayuu aaminsanaa waa ku darsato Maxamed Mursala kuu saxiixay ee caalamka dhan inta la hadlay war waxaas ka joogsa leerihii diiday. Halhaleelo wuxuu ku tegay baarlamaanka, isaguna waa ka naqday, asagoo 2 maalin ka hor TVda la hadlayo dhahay labadaas sano maba laga hadli karo. Dictatorkii riyadiisi waa la baajiyey. Khasaarada ugu yareedaan dhacdo, hal guriyoo ku duma lama hayo, dhibka ugu yaraa noqda. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xataa kaasoo kale inuusan dhicin oo caqliga uu shaqeeyo, dad la taliyo oo wax u sheego Ilaahay keeno. Ma ogtahay sanadkii 2011-ka markuu prime ministerka ahaa, isagoo sidiisaba sidaan horuu sheegna waa tala raaci, tala keen ma ahan. Dadka qaar waxay yidhaahdaan markaas waa roonaaya, hadda maxaa dhacay? Markaas la taliyaashaa xoogaa roonaay. Haddana waxaa u yimid qolo Shabaab ka soo goosatay, qolo qabyaaladu lafaha ay ka gasho caraysan, qolo aan aqoon lahayn oo iska juhalo ah iyo qolo iska dul dhibanoo xoogaa xaalkooda oosa fiicnayn oo iyaguna macduur kale ah. Intaasaa la taliyaal u noqotay. Marka madaxweynuhu saan kuma anfacayso. Jaala Farmaajo, cagahaaga dhulka dhig, dagaalkan ka bax, magaaladan waa weyn tahay, meelo kaloo degi kartaad helaysaahi, si nabadgelyo ah doorashada ha noogu socoto. Ra-iisul wasaarahana ha loo daayo shaqadiisa inoo wato. Inta uu boobi kara Farmaajo waa boobay, mana soconayso. Kursi malxiis lahay annagu ma aqbalayno. Kuraastii la doortay ee boobka kusoo baxday haddii keena la soo celsho, kan annagu aan dagaalka usoo galnay xataa ma aqbalayno. Kursi malxiis lahay annagu meelna lama fadhiisanayno. Aniga hadda ka horaan tartamay, waa isaga qancay, markaan inaan sida u qancaan rabaa, halayga guuleysto yaa lay.